Shacabka ku dhaqan dhulkii xerada Oodweyne ee militariga Soomaaliya ayaa ka cabanaya shakhsiyaad doonaya inay sifo sharci darro ah ku qaataan, iyaga oo ka been abuuranaya madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ganacsato iyo dulaaliin ayaa samaystay warqad been abuur ah oo ay ku sheegayaan in madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhulkaasi siiyey, waxaana ay hadda bilaabeen inay dadka Soomaaliyeed ee dhulkaasi deegaamaystay muddadii 30-ka sano ahayd ay ku yidhaahdaan keena lacago aan dhulka idinkugu sharciyeyno ama ka guura, sida ay noo sheegeen dadka deegaanka. Xafiiska madaxweynihii hore ee Farmaajo oo aan xiriir la sameynay islamarkaana aan wax ka weydiinay saxaanshiyaha warqadan ayaa noo xaqiijiyey in warqadan ay been abuur tahay, waxa ayna dadka Soomaaliyeed uga digeen in aysan ku kadsoomin oo ay ka feejignaadaan. Qaar ka mid a odayaasha iyo dadka deegaanka xaafadda Oodweyne ayaa sheegay in kooxdan ganacsatada iyo siyaasiyiinta isugu jirta ay hadda lacago fara badan ka urursadeen qaar ka mid a shacabka, iyaga oo ku marin habaabinaya warqadan been abuurka ah oo ay ku sheegayaan in Farmaajo uu ku siiyey dhulkii xeradii hore ee ciidamada ee Oodweyne. Dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sanadihii dambe qaar ka mid a dhulkii dowladda u sharciyeysay dadkii deganaa muddadii 30-ka iyo dhowrka sano ahayd ee uu dalku burburka iyo dagaalada sokeeye ku jiray. Dadka lacagaha laga qaaday ee degan xaafadda Oodweyne ayaana lagu sheegay in ay dhulkan ay dowladdii hore sharciyeysay, taasi oo aan xaqiijinay inay tahay waxba kama jiraan iyo warqad la rabo in lagu dhaco xoolaha dadka Soomaaliyeed.
10 sano ka hor oo kaleeto tahriibka wuu yaraa, marka hadda loo fiiriyo, ama 5 sano ka hor wuu yaraa.
Waxaa jira rag magafye ah oo magaaladii Muqdisho ka qaadaya ama magaalooyin kale.
Waa lagaa shaqays, fiiri.
Lacag lagu qaadayo, Liibiya la geynaayo.
Waxaas wax Soomaaliya
aabaha dhowr boos uu leeyahay ku gadaa.
Saxan dahaba wax layskuma siiyo. Dhalinyarada ayagaa la rabaa xuquuqdooda inay raadsadaan, soo dhacsadaan, dagaalamaan.
Aad waxaa jirta loo jeediyo shirkadaha ajaanibta ah iyo hoggaanka qaybis kala duwan ee dowladda, mas-uuliyiintaba, oo la yidhaha lacagta dalka way ka qaadaanoo sida Nairobi, Turkiga iyo Masar ay ku dhisaan. Dalka waxa faqiir ka dhigay waa la leeyahay dhalintaasay ku doodaya.
Oo hadda ay samayn karaan ay noqoto jidka keliya u furan inuu yahay inay bal tahriibaan.
Waxaa barbarkay taagan wasiirkii hore ee beeraha, Wasiir Baafo. Mawduuca aan doonayn inaan ka wareysanana waxa uu yahay tahriibka oo sanadkan 2025 kordhay. Waxaa sababay in ka badan 5000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo rag iyo dumar isugu jira ayaa tahriibay. Qaarkood waxay gaareen Talyaaniga, Spain, sida ay daabaceen majaladaha caalamiga ah. Wasiir, kusoo dhawaatay TV-ga Somali Cable. Maxaa sababay tahriibka sida xowliga u kordhay sanadkan?
Wallaahi horta marka horeeto waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed oo dhammaantood dadaal badan muujiyey, kusoo wax ku soo bartay meel aad u dhib badan oo xabad ay ka socoto oo amni darre ay ka jirto, wax ku soo bartay, waxay istaahileen marka ay soo dhammeeyaan jaamacadahooda inay shaqo helaan. Nasiib darrada ku dhacday waxay tahay dalkooda ma ahan dal shaqo hor ka siin kara oo u suurtagelin kara inay nolol cusub ay samaystaan. Marka culayskaa dhallinyarada saaran culays yar maaha, qof xamili karana ma jirin mataqaanaa. Qof walbaba sibuu isu abaabulaa. Dad badan baa marka waxay la noqotay in ay nolol ka raadsadaan, bannaanka ka raadsadaan, tahriibka ay aadaan. Waxaan u malaynayaa marka loo fiiriyo 10 sano ka hor oo kaleeto tahriibka wuu yaraa, marka hadda loo fiiriyo, ama 5 sano ka hor wuu yaraa. Maxaa jira, dadka soo baxaa shaqooyin bay helayeen maarata, shaqooyinkii baa buuxsamay, dad badan baa bannaanka kusoo dhacay. Waxa keliya oo hadda ay samayn karaan ay noqoto jidka keliya u furan inuu yahay inay bal tahriibaan. Tahriibkan waan ognahay dhibaatada ka taagan iyo waxa ka horeeya iyo dhibka xoog lahoo mataqaanaa lagala kulmaayo, safarka lagala kulmaayo, iyagana way ka dherigsan yihiin. Marka aniga u malayn maayo inay hadda dalnacayba uga tegayaan, laakiin nolol ay raadinayaan bay u baxeen. Maxaa la samayn karaa?
Intaan xalka u gelin, waxa kordhiyey shaqo la'aantii miya mise howlo kal loo fududeeyaa jirto?
Waxaan malaynaa baahida waxay dhalataa marka shaqo la'aanta ay timaado maanta. Shaqadii oo yaraatay ayaa waxay keentay marka inay dadka bannaanka kusoo dhacaan. Bannaanka marka qofka soo dhacaan waxa weeye waa la tahriiba, waa la baxayaa maarata.
Dhibaato aad u badanaa jirto oo magafayaashii dhan isu dhiibayaan.
Waxaas ayagoo og bay haddana u bareerayaan. Micnaha waxay isbarbar dhigayaan noloshay ku nool yihiin iyo midda ay rajada ka qabaan hadday meel un nabdoon oo lagu soo dhoweeyey ay tagaan midda ay ka samayn karaan. Marka waxaa ku badan marka Hamiga ah inay baxaan. Markaad fiirsato hadda, fiir, 5,000 baa baxday. Waa run, way tiro badan tahay, laakiin waxaa ka badan inta dalka joogtaa ka badan, maaragta, oo tiro ahaan markaad isu barbardhigto tiradan way soo kordhaysaa, waa run, laakiin waxaa ka badan inta ama iska samirtay oo shaqala-aanta ku samirtay oo guryaha jooga iyo kuwa wax aan, maxaan ku rahdaa, ay dadaal badan sameeyey si ay shaqo u helaan, waqti gaaban, waqti dheer, waxay ahaataba gudagelaya, mataqaanaa. Marka waxaan u malaynayaa
Dhalinyaradu qaabka lagu qaado kunta markaad daraasayso, oo waxaa jira rag magafye ah oo magaaladii Muqdisho ka qaadaya ama magaalooyin kale.
Waa lagaa shaqays, fiiri.
Lacag lagu qaadayo, Libiya la geynaayo.
Waxaas wax Soomaaliya Wax Soomaaliya u gaara maahan.
aabaha dhowr boos uu leeyahay ku gadaa.
Adduunyada oo dhan waxaa la yidhaahdaa ka ganacsiga dadka la yidhaahdaa, oo maxaan ku idhahdaa, in rajo beenah la geliyo, loo fududeeyo, musuq maasuqaasi lagu shaqeeyo. Adduunyada dhan ay ka jirtaa. Dalal badan baa dadka ay ka baxaan, Soomaaliyana kuwaasi ka mid tahay. Waxaa jira marka dad Soomaaliyeedaa jira marka oo iyaga isku xira dadkan baahida qaba oo iyo dadkaa kale isku xira. Waa kuwaas kuwa marka ibtilada dhigay, mataqaanaa, oo u baahan inay dowladda u soo jeesato, wax ka qabato, raadiso, wax ka ogaato, iyo dhinaca kalena wacyigelinta dhallinyaradana aad loogu dadaalo. 5,000 oo baxday maanta waxaa laga yaabaa intooda badan inay meelahaas nolol silicsan ay ku jiraan, mataqaanaa. Wax yar baa nolol liibaan leh ka gaaray, mataqaanaa. Marka wacyigelintana waa muhiim.
Dowladda Soomaaliya ma leedahay awood ay ku joojiso tahriibka? Maxay kula tahay adiga?
Way jooj, ha, way leedahay. Waxaa weeye inay raadiso dadkan ka shaqaynaya dalka gudihiisa ay joogaan, inay raadiso hay-adaha, maxaan ku rahdaa, amniga iyo sirdoonka, iyo hadday dadaalaan waa soo heli karaan, way keeni karaan. Waxay kaleeto samayn kartaa dowladda inay sharci ka soo saarto oo, maxaan ku rahdaa, dadkaasi ku adkaynaya inay shaqadaasi dalka gudihiisa ka qabsadaan. Waxaa kaloo la samayn karaa lacagaa la isdhaafsadaa, bangiyada iyo doorka ay ku leeyihiin in la fiiriyo oo iyagana la warsado in ayan fududaynin arrimahaas iyo xawaaladaha iyo iyagana laga qayb galo. Arrimahaasoo dhan baa, maxaan ku rahdaa, ay u baahan. Waxaa kaloo iyadana dhallinyarada laftirkeeda toos in loola hadlo oo arrimaha kan lagala hadlo oo lagala doodo oo dhibaatooyinkooda lala fiiriyo, waxa ay sheeganayaan.
Sidii musuqmaasuq ay tirsanayaan, waxay leeyihiin odayaashii waaweyn ayaga dhaqaalaha iyo siyaasaddii wax isku goobay, anaga door nooma furno, tahriib ahayn ay leeyihiin.
Waa sax weeye, waa wax dhici kara weeye, laakiin saxan dahaba wax layskuma siiyo. Dhallinyarada ayagaa la rabaa xuquuqdooda inay raadsadaan, soo dhacsadaan, dagaalamaan, maxaan ku rahdaa, cidday wax ka reeban karaan ka reebtaan, in ay, maxaan ku rahdaa, la xisaabtamaan dowladooda, la xisaabtamaan inta hogaanka u hayso, mas-uulka ka ay la xisaabtamaan, talooyin inay soo jeediyaan, talooyinkaasi si loo fulin lahaana ay ka qayb galaan, maarata.
Talada ugu dambaysa dhalinyarada Soomaaliyeed?
Aniga waxaan dhihi lahaa waxa weeye, waa runtii, maxaan ku rahdaa, dhalinyarada Soomaaliyeed waa dad aad u dadaal badan, maxaan ku rahdaa, jawi aad u cakiranna ku dhex koray, waxna ku bartay. Eed gaaro hadda loo soo jeedinaya ma jirto. Waxaan is leenahay waxa weeye ayagana ha adkaystaano, maxaan ku rahdaa, dalka gudihiisana wixii xoog la saari karo in xoog la saaro. Matalan, waxaa lasoo hadal qaadaa dad tiro badan oo ajnabi ah dalka inay ka shaqeeyaan oo xirfado badan ku kala shaqeeya, mataqaanaa. Xirfadahaas qaarkoodna dhallinyaradeenna Soomaaliyeed ay buuxin karaan. Haddii in cilmi baaris marka la sameeyo oo la yirahdo maxaa kalifay, maxaa keenay inay dadna yimaadaan, dadna ay tahriib galaan, maxaa keenay, in horta horeto cilmigaas marka ka soo baxa cilmi baaristaas in lagu saleeyo oo la fiiriyo. Haddii xirfad ay ka maqan tahayna xirfadooda in kor loo qaado, haddii caqligooda iyo fikrigooda shaqooyinka qaarkood ay kaga gaabsanayaan wax laga bedeli karana in laga bedelo, hadday tahay arrimo kaleetoo soo baxana in tallaabooyinkaas la qaado.
Aad waxaa jirta loo jeediyo shirkadaha ajaanibta ah iyo hoggaanka qaybis kala duwan ee dowladda, mas-uuliyiintaba, oo la yidhaha lacagta dalka way ka qaadaanoo sida Nairobi, Turkiga iyo Masar ay ku dhisaan. Dalka waxa faqiir ka dhigay waa leeyahay dhalintaasay ku doodayaan.
Ani waxaan malaynayaa horta dowladda Soomaaliyeed marka la yidhahdo tabarteeda iyo waxa ay qaban karta marka la fiiriyo, annaga hadda cilmi baaris baan sameynay oo maalan dhaxal reeb oo kaleeto.
Lacag laga qaado.
Dhaxal reeb oo kaleeto cilmi baaris baan sameynay oo waxaan aragnay muddo 5 sana 100,000 oo qof inay qalin jabisay. Marka suurtagal maahan in dowladda Soomaaliyeed ay wada shaqaalayso, laakiin mid baa laga rabaa dowladda Soomaaliyeed. Midda laga raba waxaa weeye siyaasad iyo istaraatiijiyad cad oo ku saabsan dhallinyarada sidii Shaqo loogu abuuri lahaa iyo meelahay shaqada ka heli karaan, waxay mas-uuliyaddaasi saaran tahay dhammaanteeda dowladda Soomaaliyeed bay saaran tahay inay samayso. Arrinta ku xigtana waxa weeye arrinta siyaasadda in laga soo saaro baarlamaanka iyo xukuumaddaba oo ku waajahan xoolihii dalka geli lahaa inay galaan, xoolaha baxayana si sharciyeysan oo la wada og yahay oo cad inay ku baxaan. Wixii markaa khaldan in tallaabo deg dega inta laga qaado loo reebo dadka, loo reebo dalka la geliyo. Maxaan ku rahdaa, waa sida ugu habboon oo laga filayo maarata.